Looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Mawduuca caawa aanu kusoo qaadanayna, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxa ay tahay xanuunada dhiikarka, waxa keena iyo waxyaalaha xanuunka dhiikarka iyo waxa keena iyo sida looga hortegi lahaa iyo xaaladda si loola dadaali lahaa oo markaas loogu heli lahaa daawo joogto ah. Barnaamijkan waxaa sabab u ah inay uu suurtogalo Ilaahay ka soko Walking Clinic oo ayagu dhakhaatiir Soomaaliyeed isku tegaya oo mar walba diyaar waa inay ummadda Soomaaliyeed wixii caafimaad ah ay ka haqabtiraan baahida ay u qabaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday joogi lahaayeen UK iyo hadday joogi lahaayeen dunida inteeda kaleba. Ciwaankooda ayaa mar walba shaashadda idiin soo saarayna, insha Allahu tacala, saa ula hadashaan, markaas aada xiriir toosa oola yeelataan, iyo xarumaha ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada London iyo weliba galbeedka magaalada London ee xaafadda Shepherd's Bush. Caawa saan hore u sheegayba, mawduuceenu waa dhiikarka. Doctor Abshir ayaa marti igu ah barnaamijka mar kale, kana tirsan dhakhaatiirta Walking Clinic. Barnaamijkanu dhiikarka ayaa nooga hadlaynaa. Wuxuu si gaara u taabanayaa ragga da-dooda 40-ka sano ay ka weyn tahay, isla mar ahaantaana xanuunka dhiikarka uu hayo amase isaga shakisan iyo dhibaatooyin ay la kulmaan oo aanu dib ka xusi doono haddii Ilah yihahdo. Doctor, soo dhowo mar kale.
Aad iyo aad ayaan u dhawaa, mahadsantaha Cabdixafiid.
Bal warbixin kooban waxaa naga siisaa dhiikarka.
Dhiigkar waxaa la dhahaa wadnahaas la socotid, wadnaha wuu garaacaa si uu dhiig u qaybiyo jirka biniaadamka uu qaybiyo, isagoo gaarsiinaya oxygen iyo sokorba gaarsiinaya, glucose. Marka garaacitaanka wadnaha ayaa la cabiray, waxaa la ogaaday in ay jiraan xad, isagoo lagu cabirayo millimeter mercury wax la dhaho ayaa la ogaaday xad oo ah 120 ilaa 80 inuu xad aada u wanaagsan uu yahay. Minimumkan hoosena uu noqon karo 90 to 60 oo kale millimeter mercury, ilaa intaas inta udhexeysa oo kale inuu qofka normal yahay. Sometimes ilaa 130 xataa waa normal. Laakiin waxaa la ogaaday haddii garaaca wadnaha xoogiisa uu ka bato 140 90, waxaan ku magacaabeynaa markaas dhiigkar ayaa jiro. Asaga dhiigkarkaasaan u kala saarayno saddex darajo u kala saarayno. Hadduu 140 iyo 90 uu yahay, darajada koowaada dhehe. Haddii aad ka gudubtid 160 ilaa iyo 100, asagana darajada labaad. Haddii 180 ilaa iyo 110 uu tagana, darajada saddexaad ee aada maasimo ah ayaan ku magacaabaynaa. Marka xoogaas oo u garaacaya zaa'idka ah, pressurekaas ayaan waxaan ku magacaabayna oo xididada uu ku gaarsiinaya ayaan ku magacaabayna high blood pressure ayaa jira ama dhiigkar ayaa jira qofka lagu magacaabaya.
Maxaa keena marka hore asalkiisa?
Waxaa keenaya labaa loo kala qaybiyaa dhiigkarka: essential mid lala primary oo koowaad ah oo 80% kaasaa ugu badan adduunka, iyo kan labaad secondary a la dhahaa ama cause-ahooda waa la yaqaanaa. Kan koowaad waxaa loo malaynayaa cusbada aan isticmaalayno oo hadda ayaa aad u tiro badan, saltiga oo cuntada ku darsanayno. Meeshii 2 gram loo baahnaa waxaan isticmaalnaa 12 gram. Meel walbuu ku jiraa, hamburger inta ku jiraa. Kaas waxay keenaysaa waxyaabaha ka qayb qaadanaya in uu, maxaan ku dhahaa, dhiigkar oo nagu dhaca ayaa u sababa. Waxaa kaloo keenaya stresska, nolosha welwelka badan leh, ayada laftirkeeda wuu ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo la arkay Nolosha sedentaryda, fadhiga tirada badan, dhaqdhaqaaqa aan lahayn, ayadana way keenaysaa. Waxaa kaloo ayadana ka qayb qaadanaya culeyska miisaanka. Saa adduunka hadda la socotid, adduunka wuxuu u badanaya dadka in miisaankii uu bato ayaa loo badanaya. Waxaa la arkay dadka sigaarka cabo, ayagana aad u asagana cirka u galaya, blood pressureka uu badanaya. Alcoholka laftirkiisa wuu ka qayb qaadanaya. Daawooyinka qaar ka mid ah oo la isticmaalayo loogu talay maskaxda iyo waxyaabahaas ayagana oo antidepressive, antipsychotic qaar ka mid ah daawooyin laftirkooda iyo cortisone qaar ka mid ah ayagana blood pressureka cirkay gelinayaan. Marka sababo fara badan la isku daro, dadka waalidkood qabay oo genetically ay dhaxal ahaan ayay ugu fudud yihiin inuu ku dhaco, maxaan ku dhahaa, especially dadka iska dhaldhala dhexdooda oo walaalaha isaga guursada oo kale, ayagana aad ayuu blood pressureka ugu koraya. Qaybta secondaryga ah, qaybta labaad, waxa waaye waa la garanayaa sababta keese. Waxaa, for example, hadduu ku dhaco keliya beel ama keliyaha dhibaatay ka dhacaan, dhiigkar wuu imaanaya. Haddii qofka diabetes, sokor uu ku dhaco, diabetes wuxuu keenaa arteriosclerosis, xididadii adeeg noqonaya, ayaga laftirkooda wuxuu ku dhacay blood pressureki kor uu keenaa, dhaawac fara badan uu asagana keenaya. Haddii qofka thyroid ku dhaco oo aad u shaqaynayo, wuxuu keenaya asagana blood pressure oo high ah ayuu keenaya. Hadda maxaan ku dhahaa, waxaa jira kelida korkeeda dheecaan ku yaalo oo lasoo saaro, asagana tumor nooc ka mid ah, cancer aan ahayn oo banaanya ah oo pheochromocytoma la dhaha ayaa jiro, dhacaan fara badan soo saarayo oo asagana keenaya. Haddii aad ka bixisid, aad qashidna, qofka wuu roonaanaya. Marka qaarna waa qaar la yaqaano secondary, qaarna waa qaar essentialka. 80% kan essentialka ah oo aan la garanaynin laakiin loo malaynaya inta hadda kuu sheegay ayaa aada ugu badan yahay.
Waa gartay. Calaamadahiisa xoogaa yar bal.
Calaamadaha badanaa waa aamusan yahay. Qaar ka mid ah qofka wuxuu kuga imaanayaa waxyaabo kale kuga imaanaa, ama madax xanuun oo fudada kuga imaana, ama waxyaabo kale u imaana. Marka hadhow adiga aad jeeg garaynaysa, dhakhtar ahaan aad fiirinaysa, dhiiggiisa cabirtid, arkaysaa inuu dhiirka cirka ku jiro. Qaarka waa silent, calaamadahaas iska aamusan yahay sanooyin badan, qofkana ma sheeganayo. Qaar marka calaamadow la imaanaya, calaamaduhu qofka la imaan kara waxa waaye tiredness, daaluu la imaan karaa, madax xanuun tiro badan oo dhinac gadaal ah ayaa qaban karaa. Sometimes epistaxis, sanka xataa dhiig ka imaan karo, pressurekii oo zaa'id noqdo darteeda ayuu ka imaan karaa. Mar mar xabadka ayaa culeys uu ka korayaa oo neefta, macnaha qofkan wuxuu leeyahay cariiriyaan dareemaa, neeftii ay igu dhegan, wax saas oo kale ah. Wuxuu leeyahay tiredaan ahay, cariiriyaan dareema, weaknessaan dareema. Marka calaamadaha waa calaamado oo generic, ma aha calaamado oo absolutely aad dhehaysid waxaan macnaha. Marka hadhow aa cabirtid qofka ayaad fahmaysaa in blood pressureka uu kacsan yahay, uu zaa'id yahay, especially nervous qaar ka mid ah ay dhahayaan aniga nervousan mar walba noqdaa, dhiigkaru qaba maqlino. Marka la dhahayo nervous waa ka dhaaf, ninkan waa dhiigkaru qaba. Marka nervouska adigana calaamad kale oo muujinayso inuu pressureki aad u kacsan yahay oo kale ayuu ku siinaya. Calaamadaha oo noocaas oo kale arkaysaa.
Waxaad ka hadashay dadka qaarkood inuu sanku gororo, dhiig ka yimaado.
Ha.
Mararka qaarkood kuleylada xilliga aadka kale dadka qaarkood sangoror baa ku dhacay. Inaan la isku khaldinin ma kuu muuqataa mise?
Ha, aad iyo aad waaye. Sababtan kuu sheegaa, marka kuleelaha uu jiro dhiig karka dhiig hoos u degaa, because markuu kuleel korka ku dhaco vasodilatation waxa la dhahayaa jiro, xididada way weynaanayaan, badanaa blood pressure hoos u dhaco. Haddii aa aragtid dadka collapse noqdo, jidka ku dhacaya, waxa u sabab ah low blood pressure ayaa badanaa dhaca, blood pressure kor uma kacaya. Marka sanka dhiig ka imaanaya ayaa waxaa loo kala qaybiyaa sabab reason oo blood pressureka keeni kara, sabab reason oo general caafimaadkiisa kale, ama meesha oo xubka saaran oo sanka gudihiisa ayaa khafiif ah oo dilaaci kara, waxyaabo kale ayaa keeni kara, oo loo kala saaraa. Marka waa runtaa.
Waa gartay. Waxaad kaloo ka soo hadashay, intaanan khadadka telefoonada fursad siinin, cabitaanka sigaarka. Hadda waxaa soo baxday bahal yihahdo shiishad ama badeecad. Waagii hore waxaa cabi jiray dad waaweyn, hadda waxaa arkaysaa ubad yaryaro, 14 jir, 15 jir dad cabaya. Saameyn intee laeg bay ku yeelanaysaa markay koraya?
Cabdixaafid, taas waxaa aad marka laga reebo horta dhiigkarka, waxaa aad usii badan doono kansarka ku dhici doono, because waxaas dhowr mar 100 jeer ka xoog badan tahay shiishada sigaarka marka loo eego. Tobacco kaliya ma ka samaysan, waxyaaba badan ay ka samaysan tahay. Marka problem oo neefta ah, kansarada aad ugu sii badanaya caruurta noocaas oo kale, xataa iyo bareenkooda hadhow fakarkooda iyo capacity awoodoodii, waxaas oo dhan ayaa isbedel weyn ku dhacaya shiishadan hadda oo laga dhigtay wax caadi ah.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay oo kale xaydha, dadka hilibka badan leh ama shilista ah.
Waa maxay xiriirka ay la leedahay marka?
Blood pressureka waxaa la arkay dadka cayilaan, maadaama, maxaan ku dhahaa, gaarsiinta dhiigga la gaarsiinayo iyo reasons aada u fara badan, obesity oo dhan, culeys oo dhan, cudurro aad u tiro badan oo sokor, dhiigkar, kulli way wada wataan. Marka waxaa la ogaaday caafimaadka inuu ku jiro markuu dhoofka oo xoogaa miisaankiisa iyo dherarkiisa ay isleeyihiin. Laakiin haddaysan islahayn oo miisaanka uu zaa'id yahay, blood pressureka aad ayuu wadnaha waxay ku kalifmaysaa inuu xoog u garaaco. Dadkaas weli wadnaha ku dhici doono, wadnihii ayaa halaabaya, aakhir heart failure a ku dhacaya dadka aad u cayilan, dhibaato u imaan karta. Marka wadnihii wuxuu sameynaa isforce ama xoog ka badan kii looga baahnaa jir khafiif ah.
Hagaag daawadayaal, waa maqlaysaan dhakhtarka taladiisa iyo waxaanu mawduucan caawa ka hadlayno. Khadadka telefoonada idiin furaynaa. Waagu markuu baryo, salaada tukatid, Ilaahay tala saara, cagahana wax ka day, fadhiga ka kaca, hala ordo, jimicsi hala sameeyo ayuu dhakhtarku leeyahay. Ilaahayna hala tala saarto, wax la cunaya la iska waardiyo. Fadlan waxaan ka codsanaynaa markaad khadadka telefoonada soo gashaan in aad marka hore aaladaad naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan iska baktiisaan, si adiguna aad waqti fiican u hesho dhakhtarka ula sheekeysatid, asxaabta kaloo kaa dambaysa oo daawanaysana ayaga laftigooda ay waqti ay dhakhtarka kula hadlaan u helaan. Mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuca ku saabsan dhiigkarka. Wixii ka baxsan fadlan hana weydiinina. Qofka u horeeya, halow. Waxaa qofkaas ima maqlayo. Doctore, xanuunadan marka ma leeyihiin daawo, ma leeyihiin?
Aad iyo aad.
Dhiigkarka.
Ha, dhiigkarka daawo way leeyihiin. Waxaa loo qaybiyaa daawooyinka oo la siiyo caadi ahaan tabletyaasha, afar nooca loo qaybiyaa oo la siin kara. Qaar treatment waxay aadaan wadnaha laftirkiisa oo xoog u garaacaya ayaad joojin kartaa. Mechanism waxay ku xiran tahay habka saa u fahamsan tahay. Qaar xididada ay xoogaa ku weyneynayaan. Haddii xidid la weydiinayo, biyaha dhex maraya waa si tartiiba u marayaan. Haddii laakiin tubada ay yaris ka dhigtid, xoogu biyaha ku maraya. Taas waay dadka arteriosclerosis qabo oo sokorta qabo, xididadu adeeg noqdaan, pressureka zaaid u noqonaya.
Qofka cabaar ku jira fursad siiya. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Waa dhawahe, waa idin salaama adiga iyo daktarka marka hore.
Waa kaa qaadnay. Magaca walaal?
Xasan Maxamuud Maxamedaa la yidhaah.
Xasan.
Waxaan joogaa waddanka Holland.
Soo dhawo Xasan, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaad weydiisid?
Wallaahi waa sheekaygii, waxaan inaan weydiiye rabaa. Horta waa xanuunsanahay.
Allah ku caafiyo.
In badanaana xanuunsanahay. Marka xatee waddankan aan joogo waxaa la igelshay baaha la yidhaahdo scan, waa la igelshay, dhiigag waa la iga qaaday, wax walba waa laigu mar walbana waxaa la leeyahay waa fayowga. Ximin ii fayowna ma qabo, inta amba muruq amba ximinaha ay xanuunayo, dhabarkaasa igu daronon ka dhaqaaqi karin, garbaha isgalayaashooda, xibin fayaaboor dhaqaaqaysa ma qabo.
Imisaa jirtaa Xasan?
Waddankan 10 sanaan jooga aniga iyo walax bilooyina.
Waa gartay, da-daadu waa imisa, adoo raalli ah?
Waa 53.
Waa gartay, horey u wado.
Marka waxaan su-aali lahay sheikha in arrintaas aan wax ka weydiiyo. Waxaa intaas dheer meeshaan hoosoo waxaa la yidhahdaa isheeg labadan xabaysyood xatee oo kelyaha hoostooda way xanuunaysaa.
Okay.
Ma fahanti.
Keliyaha hoostooda ay xanuunaysa.
Waa gartay, haye.
Marka waxaan dhihi lahay, maxau talaha usii lahay, maxaa inta haddii dhakhtar haddaan waa joognaa waddan dhakhtar, laakiin wax ka qaban maayaan, biyocabay nafta nooga qaadeen. Hadda wax oo natiijadana waa ka dagaalna waa laigu sameeyey oo iskaaraa lay geliyey.
Khadka telefoon ku jira Xasan, doctore.
Haye.
Okay, Xasanow, MRI aa samaysa soo ma aha?
Ku celi.
MRI.
Scan baa lagu saaray.
Scanka dhabarka.
Scan maa lay saar, haa.
Dhabarka muxuu sheegay?
Waa fayowdaa la yidhi.
Waxba ma qabo?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey, vitamin D-ga ma laidinka controlaa?
Maxaa waaye?
Vitamin D-ga kan qoraxda.
Waa layga kontaroolay, waa kugu yaryaha la yidhi, waa daawo xumo oo la dhibcinayo in qaada 3 joor lagu dhibacsado la leefaayaa laysiiyey.
Haye.
Waa wax adigu haddaan saas isagama tin, waxaa xanuunayay markaas oo laiga qaadayay, waxaana laabi karin markaas xusulka wuu ii fiicnaada markaas.
Ha, marka hadda dhabarkaa ku xanuunayo, ma kuu direen physiotherapy exercise la sameynayo? Qolooyin qaabilsan loo diraa jiro oo dhabarka baabiisa xanuunkaas.
Physiotherapy lay diray, waa laygu sameeyey, waxba kuma dheefin.
Haye.
Orod anaa kaligay gym meel la yidhaaha galo, waa kadira oo xataa majaa iyaa iga bararaayo. Waxaana u qabtaa saa markaan fadhiyo lugahayga in wax ka socdaanaad moodaaba.
Ha, dhiikar maa qabtaa adi?
Maya, dhiikar ma qabo. Maray waxay yidhi waxbaa jira, laakiin ayaanay iguna naqdeen.
Adiga muddo sanad ay igu mashquulsanaayeen, hadda waxba ma jiraan ay yidhaahiin.
Ha, marka hadda problemka weli jiro waa dhabarkiia, weli ma dhamaan ha sheekadiisa.
Dhabarka kaliya maahan, murqaha garbaha iyo murqaha majilibka waxaa waaye feedka kasoo baxa, maxay ahayd, mergiga ilaa faryareyda galaa ay xanuunayo, soo mara dhabarka oo waxaa mara sinaha oo waxaa mara jilibka dhulkaas iyo xidid midmahan oo xidid mariida madoobaadka la yidhaaho sancaha xaggooda.
Marka ma guurguura xanuunka mise hal mar?
Waa gurgura, marba meelo qaba, mar sida oof camal ii qabanaa, mar waa roonaana. Adiga saa wax saas waa haddaan socdana waa u daranto, haddaan socoay waa iska fiicanahay, laakiin haddaan socodka dhaafa aan awada gaaro kala subaxi kici ma karo.
Marka kaniiniyaal ma qaad? Weligaa ma maqle fibromyalgia xanuun la dhaho?
Wallahi horta saas waa isaga baqaa laba un masalan. Adiga ra'yi ahaantayda haddaan fiiriyey, rheumatismahaas waa isaga baqaa iyo ma wax quraan raba ama iyo labadaasaan un shaki isaga qabaa. Qur-aanna waa isa saara, laakiin hadda waa kuma kulley kuma caafimaadin.
Ah, okay. Ani waxaa ila roon inuu xoogaa, I think fibromyalgia murqa guguurayo iyo inuu idinka private ma helaysin inaa u tagtaan dhakhtar private ah?
Daktar private waddankan ma yaal. Waa in wax daawo walaxaan heli karna waxaa ka jiro paracetamol iyo wax lamida.
Ha, okay. Ma waxaa ila roonaan lahayd inuu examyaal sameeyo, dhiigag laga qaado, la fiiriyo. Fibromyalgia cudur la dhahayaa jiro oo guurguurayo, in vitamin D-giisa si fiican loo saxo, mineralkiisa suu yahay, xoogaa yar baaritaan uu ku wanaagsanaan lahaa in la sameeyo.
Waa hagaag Xasan, waxaan jecel lahay in maaragtay dhakhtarku kuu jawaabay. Waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Waxaana jecelahay marka xigtoona soo wacdid adigoo ka booday oo caafimaaday inaad insha Allahu tacala nala soo xiriirtid, dhakhaatiirtana kaalmayso, qur-aankana isku akhri insha Allahu tacaala. Daawo ayuu u yahay ruuxda iyo jirka labadaba. Waad mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, halow.
Adaa mudan, sheekhay.
Mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno, halow. Waa hagaag doctore, waxaad ka hadlaysay daawo raadintiisa.
Ha, daawada marka waxaa jira marka afar nooc oo kale oo hadba meesha markaas la toga. Qaar markuu blood pressureka ha yahay aad ku qasban tahay, waxaa jirta caninian tabletka oo water tablet ay dhahaan. Waxaa dejinaysaa biyo badanka ayaa ka saareysaa, marka blood pressureka uu degaya. Qaar ka mid ah dhacaana jiro, angiotensin dhacaan lasoo saaraya keliyaha korkooda oo keliyaha soo saarayaan, kuwaas laftirkooda kuwo block ku sameeyo si aysan xididada inta tagaan cariiri aysan u sameynin. Marka daawooyinka way badan yihiin oo qofka la siin karo. Wadan walbana waxaa u yaala guideline oo la isticmaalayo sidii loo bilaabi lahaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, halow, halow.
Halo.
Ah, soo dhowo walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa blood pressureka, waxaan ka weydiinayaa doctoorka.
Weydii, weydii.
Waxaan weydiinayaa blood pressureka stiff murqaha ma leeyahay? Stiffka asaa yaqaano, murqahu ku istaaga ma leeyahay?
Murqa adeeg soo ma aha?
Ha, stiff muscles bit.
Stiff muscles ha, sometimes wuu leeyahay. Hallo?
Ah, walaal, ma maqashaa?
Muxuu yiri doctoorka? Hooyo dheere waxyar.
Sometimes wuu leeyahay.
Stiff muu leeyahay? Ha, murqoo taagmo.
Muruqa taagmo badanaa asaga special uma aha, laakiin waxa oo muruq inuu taagmo ama muruq boodo waxaa special u ah.
Ha, waa ku maqlaa doctor, ha, waa maqlaaya ha.
Wado, wado, wado doctor, wado, wado.
Ha, marka muruq boodaye waxyaabaha qaarkood waxaa
Ma boodaayo. Lugaha dhanaa taagmaayo, muruqa dhanaa taagmaayo, stiff noqonayo iyo gacmaha aqaloocanayaan oo kala tegayaan.
Wow, maya, markaas waxaa loo baahan yahay in dhiig la qaado, calciumta iyo la fiiriyo iyo cusbooyinka mineralka, qofkan in la baaro u baahan yahay.
Dhakhtar ma u tagtay walaal?
Ha, dhakhtarka wuxuu leeyahay.
Muxuu ku yidhi dhakhtarku?
Dhakhtarka wuxuu
Annaga nala soco.
TV-ga iska daa, telefonka nagala soco. Dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Arthritis waayu yidhi, laakiin high blood pressure aan leeyahay.
Ha, laakiin fiiri, ma laha high blood pressure inuu boodo, muruq boodo ama ka dhahay ma laha.
Dhakhtarka wuxuu yidhi waa kuushi ha, gaabi, gaabi hooyo, gaabi.
Walaalay, aan ku ducayno.
Annaga nala soco.
Fadlan, Telefonka nagala soco, TV-ga iska daa, haddii kale isma maqlayno. Waa gartay, marka wada hadalkaaga.
Ha, marka kaniiniyaalka inaan iska joojiyo haddaan rabo maxaan sameynayaa? Oo yacni kaniiniga saddex kaniini aan qaataa. Waxaan rabaa inaan iska joojiyo, wuu ugu tiro badan yahay.
Marka maxaan samayn karaa?
Marka kulli dhiikar miya kaniiniyaasha?
Adaan kula socda, Cabdi oo walaalo, maxaa kugu dhacay?
Ah, walaalay, khayr Allah ku siiyo. Isma maqlayno, raalli ahow. Maxaa yeelay taleefonka dhegeysanaysaa. Waa mahadsantaha walaashay.
Hawshaadi
Taleefonka qoro, dhakhaatiirta adoo la xiriir. Adna waqtigaa iska qaadaysaa, annagana waqtigaa naga qaadaysaa, laakiin waxaan kuu rajeynayaa caafimaad ballaaran, insha Allahu tacaala, iyo inaad farxad ku noolaatid.
TV.
Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halo.
Ken, hello.
Halo, soo dhawo walaal.
Haye, waa dhow habo.
TV-ga baktiya marka hore.
Haye.
Soo dhawow, magacaa?
Fawziya.
Waa gartay Fawziya, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Soo dhawow, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiisa mawduucan adoo la socda?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, hooyadaya waxay qabtaa dhiikar, daawooyinaana la siiyey. Daawooyinka la siiye mar walba waxay hoos u dhigaan cusbadeeda.
Haye, waa runta.
Cusbadeeday hoos u dhigaan, cusbadeeday hoos u dhigaan. Dan duqdii dhammeyd waxay noqotay jirkeedii dhan, maqaarkeedii dhanaa isbedelay. Marka hadda waxay qaadataa dhiig kal dhiikar hal noocay hadda qaadataa oo 5 miligrama.
Amlodipine miya?
Haa.
Okay, haye, kaasna.
Marka aniyo waxaana xanuunaya dhinac dhan, garabka, qoorta ilaa madaxa, lugta dhan, dhinac dhan a xanuunaya. Iskaana loo diray. Waana waxayna leeyihiin waa aad fiican tahay, exercise iyo waxaasay leeyihiin iyo neerbo waayo waxa koos garaynaayo. Waxay u qoreen kaniini. Kaniinkii matag iyo waxbay ka qaaday.
Ma mar walba ma controlshaan? Ma dhiigga ma ka cabirtaan?
Haa, dhiigga waa ka cabirnaa, monitorka waa soo gadanay, dhiigga waa ka cabirnaa.
Hal side hadduu hal dhinaca xoogaa problem ka jira maa tiri?
Haa.
Ha, very careful ha laga ahaado inay stroke ku dhaco oo macnaa waa fahmay, soo maaha?
Haa.
Amlodipine waxay leedahay luga barar ay leedahay. Haddii luga barar aa ku aragtid, kuwa kaadida oo biyaha bixinayay, kuwa laba nooc oo malaynaya inay kuwaas waa ka joojiseen, soo maaha?
Haa.
Ha, kuwaas ka joojiya, laakiin waxaa roon in la controlo oo mar walba la jegareeyo, at least kaniini kale oo xoogaa xinjiroobida dhiig iyo waxyaabahaas ilaaliya iyo ECG in la saaro, wadnahana laga fiiriya ayaa ila wanaagsan.
Waa gartay niyahow. Marka hadda ka horna dhawaan keenay walk-in clinicgiina oo Tottenham. Dhiig gastrigii waxaas ambaryahaas xoogaa dhibaya waa usoo qorteen. Neerbana kuwaan hadda ma aqaan, I don't know inay yaqaaniin iyo in kaleeta. Hooyo waxay aaminsan tahay in uu neerba dhinaca ka haayo, ay neerba yahay oo dhiikar iyo waxba aysan ahayn.
Waa la arki karaa haddii labadaas waa loo kala saari karaa, waa la fiirin karaa, maadaama markii ugu horeysa gastrita umaaday. Haddii lagaa daaweeya hadda neerfaha xaggiisana waa la fiirin karaa, waa keeni kartaa.
Okay, waa dhamaatay dan.
Insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaa qayb qaadashadaada iyo saa TV-ga isaga baktiisay oonu isku maqalnay. Waa alla mahadiis, adna waa ku mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno, halo. Doctore, haddaan dib ugu noqono inta khadkaas aan iska maqlayno, dadku waxay ka cabanayaan blood pressure. Dalkeeni Soomaaliya markii la joogay waxaan dadka aada uguma badnaan jirin, cudurro badan oo aan aqoon baa soo baxay. Hadaaye waxaad sheegtay dadkii beeraha falan jiray dhibaato iyo stress badan maysan qabin iyo walwal, xoolahooday raacan jireen, beertooday ku noolaan jireen.
Ma jirin runta. Runta.
Maxay tahay waxaan cudurro ah oo iminka siyaacayo oon afgaranay?
More annaga teknolojiyada iyo casriga oo hore usii baxo, dhibaatooyinkana way sii badanayaan oo mashaakilka uu imaanaya. Hadda xataa way sii badanayaan Soomaaliya, because hadda same waaye, xagga intaba isku mid waaye. Technolojiyada tirada badan, walwalka tirada badan, raashinkii oo asagana genetic modified laga dhigay, dhibaatada annaga la isgaarsiinayno, hub tiro badan oo lasoo saarayo, hawo, warshadihii oo aada u tiro badan, wasaq anaga hawo amba jawiga aan wasaqaynayno, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay noo keenayaan dhibaatooyin aada u tiro badan. Bani aadamka asaga le haleynayo dhulka.
Waa gartay. Xiriir miyaa ka dhexeeya ragga da-dooda 40-ka sane ay ka weyn tahay iyo dhiigkarka markay noqoto taranka iyo awlaadda iyo waxyaalaha lamidka?
Ha, aad iyo aad ayuu xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo. Ragga markay 40 ka bataan, haddii dhiig kar uu jiro, inay is ilaaliyaan waayo. Waxaa dhici karta in uu ku dhaco impotence ama awood darri xagga, maxaan ku dhahaa, jamaaca inuu u imaado. Laba reason, laba sababoodana keenayso. Kow, marka ugu horeyso, qofka oo dhiigkar qaba waxaa la siiyaa, maxaan ku dhahaa, daawooyin. Daawooyinkan sidii gabadha hadda sheegayso, cusbada daadinaya oo kale, kuwaas waxay keenaan impotence.
Awood dari oo qofka u keenayaan daawooyinka qaar ka mid ah, especially laba nooc oo ka mid ah hadduu qaadanayo qofka ragga ah in la controlo waayo, because awooddiisa dhulkay tegaysaa. Waxaa kaloo jirto xididka xoogga u garaacaya ama adeeg hadduu noqdo oo meeshii arteriosclerosis uu ku dhaco xubintii taranka ee ragga ahaa, taas laftirkeeda dhiig si fiican uma galayo. Marka kaasna dhibaato fara badan u keenaa. Marka xiriir weyn ayaa ka dhexeeyo haddii uu, maxaan ku dhahaa, uu dhiigkar qabo, waa tan labaad oo imaanaysa mashaakilka xagga ragnimadan dhibaato weyn u imaanayo.
Hagaag, wax badan bay raggu iska caawin karaan, laakiin arrintaas cid kaa caawin karton Ilaahayna ma jirto. Dhakhaatiirta u tag, ha ka xishoonin, ha ka baqanin. Gabdhuhuna inay ku dhiirageliyaan raggooda ayagoo niyadda ka jebinin oo aan si xun ula hadlinin, muhiim gaar ayay arrintaasu leedahay. Hala ixtiraamo, hala is ixtiraamo insha Allah. Waa hagaag, khadadka telefoonada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalow, magacaa?
Cali aa la yidhahdaa walaalow.
Cali, xaggee joogtaa cami?
Muqdisho.
Israacsa suusa kaaga go'an maadaama meel fogaa naga soo wacaysid. Soo dhawow.
Aada umahadsantihiin. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, waxaan qabaa sokor. Marka caga kuleyl ayaan iska maareyn waayey. Kaniini oo capsule u eg ayaa hadda ka hor laysiiyey oo layidhi isticmaal. Waan isticmaalay, wax badanna waa iga bedeli waayey, kabacdina waa iska joojiyey. Caga kuleylkaasaa aada u jira. Waxaanan isticmaalaa kaniini sokor oo isaga nafsikiisa ziyaade ugu ah. Isagana waxaan u baahnaa lahaa, maalintii waxaan qaataa laba xabo oo min 500 oo garaamo ah, 1000 habeenkiina kunaan qaataa, subaxina kunan qaataa. Kaniini kaleeto oo 500 oo miligramana waan ku daraa oo asna sokorta ah habeenkii aan ku daraa. Marka kuleylkaas see isaga maareeyaa? Kaniinigaas hadda badan ee aan qaato muxuu u gudbi karaa hadhowti?
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, dhiigkar maa jiro?
Haa, dhiikar wuu jiraa, laakiin dhiikarka aada u yar yahay maadaama sokorta aan intaa badan aan qaato ayay.
Daawo muu qaatay dhiigkarka ma aho?
Haa, waan qaataa 500 oo waxaan qaataa 5 miligram aan qaataa subaxdii.
Oo ha, oo dhiigkarka xaggiisa.
Haa.
Ha, okay.
Laakiin dhiigu ma kaco.
Okay, kaniiniga oo taa ay capsulaha oo ku siiyeen ma Neurobion miya oo ay u qaado ku dheheen?
Haa, kaasoo ahaa, laakiin markii isbedel badan aan ka waayo waa iska joojiyay ba isaga dhan.
Waa Neurobion aa qaadatay, waa wuu shaqayn waaye.
Haa.
Okay, fiiri, laba shay oo lagu kuleel keena ayaa qabtaa. Maxaan ku dhahaa, dhiigkarka lagu kuleel u keenaa. Tan labaadna maxaan ku dhahaa, markuu oo qofka sokor qabo waxaa aada hoos u dhaca vitaminada B12 iyo hoos u dhaco, ayagana lagu karkara keenaa ama lagu olol ayay keenayaan. Marka waxaan kugula talin lahaa B complex kanini la dhahayo oo kale oo B 8 vitamino B yaasha ah ina aad si continue u qaadatid, blood pressurekana aad controlshid, sokortaadana hadda okay miya?
Sokorta normal waaye, normal waaye. Marmar waxay gaartaa markii waxay gaartaa 150, 160 ayay gaartaa, oo waxay gaartaa dhinaca kale marka loo xisaabiyo 8, 8 iyo bar meelahaasay tagtaa.
Tan kalena Tan kalena 3 sano hadduu qofka qabo oo metformin sooma kaniiniga 500 aa qaadanaysa metformin. Metformin hadduu qofka qaato more than 3 sano qaadanayay, vitaminada B12 ka hoos u ridaa. That is why wuxuu keenayaa, maxaan ku dhahaa, isha kabaabin uu ku keenaa, lagu horna uu ku keenaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa qaado vitamin B complex oo kale ama Neurobionka laftirkiisa ha adiga wax yar ha qaadanine, at least 3 months oo kale qaado.
Vitamin B ga waan qaataa, B ga waan qaataa.
B Complex. B.
Subaxdii aan hal xaba qaataa.
B complex aan ku dhahay.
Ha.
Ma fahantay? Marka blood pressurekana wuu keenaan ku dhahay luga kurkaas, fitaminada oo yaraadana wuu keenaa. Waxaan ku dhahay metforminka wuxuu keenaa yaraansho oo yaraanaya B12-ka qofka biniaadamka jirkiisa inuu ku yaraado oo la dhuuqo. Saas daraaddeed qaadaan ku dhahay vitamin B12 qaado, ama asagoo B complex ah oo isku wada jira qaado si aa u roonaatid for more xoogaa bil ama 2 bilood ama 3 bilood xataa qofku wuu qaadan karaa.
B complexkaan qaataa, xabad iyo xabadaan qaataa subaxdii. B complex aan qaataa xabad.
Okay, waa inaa wadaa blood Pressurekana aad controlshaa.
wadaa.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay laba reason waaye waxa ololka keenayo: blood pressureka oo controlneyn oo ka sareeya adiga aanan fahmaynin, Iyo sokor, maxaan ku dhahaa, B complex vitaminada oo hoos u dhaco. Labadaas la dagaalan, way roonaanaysaa.
Aada umahadsan.
Adaa mudan.
Cali oo naga soo wacaya caasimadda qaranka Soomaaliyeed, aad baa umahadsan tahay qeyb qaadashadaada barnaamijkan. Allah ku caafiyo, waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xiga. Halow, halow, halow. Qof baa ku jira. Halow. Waa hagaag. Doctore, waxaa la weydiiyey xiriirka dhexeeyey qofkaan fursad siina. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal, magacaa?
Magacaygu waa Fartuun. Adi iyo dhakhtarka aada umahadsan tihiin.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaa su-aal aan rabo inaan weydiiyo, aabahay ayaa qaba dhiigkarka.
Kor yaro hadal fadlan, kor yaro hadal.
Aabahay.
Haye.
Aabahay dhiigkarka qabo.
Haye.
Saameyn badan oo u geystay.
Walaalay, Israacso, dibnaha u dhawee telefonka.
Hadal.
Okay, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, aabahay dhiigkarka qabo, dhibaatooyin badan ayuu kala kulmay, inuu cagaha bararaan, inuu afka waxyar saameeyo, afkiisa waxyar afqalooc oo kale oo sameeyo, inuu korka uro, inuu zaaid u dhidido. Soomaali ayuu joogaa hadda dhow waxaa kusoo
Wadow.
Dhegta.
Maxaa kusoo kordhay hadda dhow?
Hadda dhow waxaa kusoo kordhay inay dhegta oo dhegta waxba uusan ka maqlin, oo dhegta dhan gadaal madaxa gadaashiisa dhan waxba uu ka dareemin.
Waa imise jirna aabe?
Sokor ma qabaa dhe?
Aaba wuxuu jiraa hadda 49.
Waa nin dhalinyaraa waaye. Sonkor miyuu qabaa? Macaan miyuu leeyahay?
Macaan ma laha, cudurka dhiigkarka keliya uu qabaa.
Stroke maa ku dhacay?
Afka Qalloocday tiri.
Shalal. Shalal, shalal, stroke.
Ha, dhakhtar.
Stroke maa ku dhacay?
Kartaroonka hadda dhag kasoo sheegeen markii oo dhegta oo saameynta ay keentay, markaas ay kasoo sheegeen.
Ha, ayaa wuu jiraa ma wuu dhacay? Ha, okay, kaasaa dhibaatada dhan keenayso. Hala controlo. Waxaa jira kaniiniyaal la siinayo oo looga hortegayo, maxaan ku dhaha, suusan marad kale ugu dhicin. Wadnihiisna hala jagareeyo oo ECG waxa la saaro, hala control arrhythmia waxaas inuu qabo, si uusan xinjiroobid u sameynin, inuu baxin oo haddana mar labaad ugu sameynin. Stroke laba nooc u kala baxaya: midna dhiig kara keenaya, dhiig meesha maskaxda ku furmo, midna waxaa keenaya xinjiroobid dhiigga ka baxa wadnaha ama lugaha kasoo baxa oo maskaxda taga ayaa keenaya. Marka laba nooc oo waxaa jirto oo stroke ah. Kan aad u badan waa kan oo xinjiroobidda ah, kan kale oo dhiigga furmaya ayaa yar. Markastaysan u dhicin wadnihiis inuusan arrhythmia waxaa la dhahaa inuusan wadnaha sidii loogu talagalay uma garaacayo, ha in laga ilaaliyo, la jeegareeyo.
Irregular beating.
Irregular beating aa jiraayo, kaas in la ilaaliyo. Iyo maxaan ku dhahaa in stroke laftirkiisa, maxaan ku dhahaa, blood pressure laftirkiisa cabiraadiisa hoos suusan u noqon strokegii labaad oo ah xidid inuu qarxo.
Hagaag, si fiican baa umaqashaa malena walaalay.
Ha, waa maqle. Waxaa kaloo rajeynaa dhakhtarka magaciisa saddexaan inaa dhakhtarka intaa kala xiriiro, waxaa ilaabay Soomaaliya.
Xaggee joogta adigu?
Ani waxaa joogaa London.
Waa hagaag. Xayeysiinta dhakhaatiirtan soo daynaynaa, teleefonkooda ka qora insha Allah.
Ayo, waa mahadsantihiin.
Aad baan kugu rajeey khayr ugu rajeynaa aabaha insha Allah. Waa hagaag. Khadka kaloo ku xiga. Halow, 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 halow. Waa hagaag. Doctor, noo wad arrintaa.
Waxaa kaloo jiro, Cabdixaafid, dad qaba waxa la dhaho hypertension oo malign oo khatar ah, crisisa ku dhacay. Dadkaas sember waa la ilaaliyaa, xataa haween ha noqdaan, wax ha noqdaan, kuwaas jamaaca waa laga ilaaliyaa. Haddii blood pressurekooda controlka uu ka baxay oo mashaakil aada u weyn ah, haweeney ha noqoto, waxa ahaato, waxaa aada looga ilaaliyaa in exercise oo dhan ana laga ilaalinaya ayaa jiro. Marka waa case oo rare ah, yar, laakiin dad aada loo ilaaliya ayaa jiraan. Kuwa raggan oo afartameeyada dhaafay dhiigkarka qaba, laakiin waa la daaweyn karaa, waana laga hortegi karaa. Tan kaloo dadka sokorta qaba waxaa ku dhaca arteriosclerosis, xididada dhexdooda ayaa waxa ku samaysmaya dufanka. Dadka cholesterolka qabana very dangerous waaye, ayagana wuu imaanayaa awood darida. Awood darida ragga waxyaabo fara badan kale ayaa keenta, ma fahantay? Maxaan ku dhahaa oo maxaan ku dhahaa oo raacsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, inkastoo rabaa inaan telefoon ka hormariyo. Su-aashaas waxaa weeye, Haddii raggii markii dhiigkarkii uu ku dhaco ay dhibaatadaas ay ku dhacayso aad kasoo sheekeysay, dumarku ma lamid baa mise ma ahan? Hal telefoon kaa horumarinaya. Halo.
Salaam.
Salaam raxmatullah, soo dhawo walaal, magacaa?
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed, waa kusoo dhaweyna, xaggee joogtaa?
Xamar.
Soo dhawo, warkaaga israacso, meel fog baa joogtaa, khayr Allah ku siiyo.
Aniga lukuleelaan isku arkaa habeenkii. Marka dhakhtarkaa weydiila maxaa sababa? Habeenkana habeenka badan arkaa.
Maxaa qabtaa? Wax dhiigkar, sokor, waxaa qabta maa jira caafimaadkaaga?
Ilaa hadda maya, waxaan isku ogaa ma jiro.
Meeqa jiraa tahay?
Waxaan ahay tugaan
Maxaa dhah?
Ya.
55 waay.
55. Fiiri, cunitaankaaga, cabitaankaaga okay miya?
Niyow, biyaha haddaan, maxaa la yidhaahdaa, biyaha caadiga haddaan cabo oo haddaan hal galaas cabo musqushaan aado, haddaan laakiin biyo orange ama liin ku jirta haddaan aan 2 litir cabo, musqul aadi maayo.
Ha, okay. Marka hadda waxa ugu daran ee ku haya caga olol miya?
Ha.
Cagaa ku huraay.
Dhabarkana waa xanuunaa.
Ha, back pain. New vitaminaadkaaga wax multivitamin wax ma qaadatay?
Ya.
Vitaminaad weli ma isticmaasha, ma ku tijaabisay?
Maya, wax aan qaato male, wax kaliya aan qaato male.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa adii 15 beri oo kale vitaminaad isticmaal ama bil xataa. Multivitamin waxa la dhahayaa jiro midka marka multivitamin.
Waa garta.
Isticmaal ilaa iyo 15 maalmood oo kale tijaabi ama hal bil.
Insha Allah, waa ma.
Adaa mudan.
Aad baa umahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijkan. Waxaan u gudbaynaa line kalan ku xiga si toosa. Halo, waa hagaag. Doctor, wado.
Ha, waxa i weydiisay haddii haweenka uu ku dhaco.
Waxaa tiri raggii haddii dhiikar uu ku dhaco aan la daaweynin oo laga gaarin, inkastoo daawada dib uga imaan doono insha Allah. Waxyaalaha ku dhaca waxaa kamid a in ay xubintooda taranku siday rabtay ay ugu shaqeyn waayeen. Haddii dumarka uu ku dhaco ayaga xaaladooda hoose?
Cabdixaafid, haweenka ayaga maxaan ku dhahaa, ragga sidooda oo kale maaha. Organada xubinka waa kala duwannahay.
Sax waay.
Dhibaatada ragga u imaanaysa uma imaanaysa ayaga. Hal shay oo aada u imaan karo oo ayaga uguma waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waktiga uu jamaaca socdo haddii uu dhiigkar uu ku kaco ama daawadooda ee control ay lahayn, madax xanuunkaas ay qaadayso ayaa psychological laga yaaba inay ninka diido. May fahanta?
Waa garta.
Marka mar alla markii waxaan ay samayso, hadduu uu yahay kii xuma aan ku dhahay darajada saddexaad oo kale ku dhahay.
Doctor, aan halkan kugu joojiyo, qof meel fog kasoo wacayo laba jeer ka go-ayo ku jira la yiri, hal mar ii dulqaado, xal qaado. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الحفيظ.
Aadan kusoo dhaweyn walaalkay, soo dhawow, saa tahay?
Waan ku faraxsanahay doctorka inaan ismaqalno caawa oo live ah.
Masha Allah.
Oo ka mid ah dadkii Itaaliya isu deganayeen. Marka waana ku faraxsanahay gabar oo isku galaas ahayn inay isu shaqeeyaan private-ka Shepherd's Bush ku taal.
Masha Allah.
Masha
Marka doctorka waxaan weydiin lahaa, waxaan isticmaalaa daawada oo high pressure-ka, amlodipine oo 5 milligram, hal xabo maalintii. Marka marmar ma isticmaalo adiga daawooyinka, macnaa daawooyinka badan waxaan diidaa keliyaha ayuu dadka wax ka haleeyaa. Marka taas soo macnaa ma sababi kartaa taas inay dhacdo?
Keliyaha inay wax ku gaaraana?
Ha.
Adi waxaa samaynaysaa every year ama every 6 months waxaad amase waxaa samaynaysaa kelida checking sameynaya, kidney function dhiiga iska qaadee, waa tijaabinaysaa. Dowladda UK amlodipine ay ka bilowda, waa first line, daawada ugu khafiifsan oo dhibaatadeedu yar tahay ay dowladda ku bilowda oo ma fahantay, munaasib ah. Marka saas daraadeed amlodipine hal shay oo ay ku xuntaa waxa waaye luga barar ay leedahay markuu qofka wax muddo badan uu qaato. Laakiin keliyaha qofka waxaa ku filan in sanadkiiba hal mar uu iska jeegareeyo, wuu ogaanayaa xaaladda meel ay marayso. Haddii isaga dhiban waa laga bedeli karaa.
Marka dhiigga daraada aan iska soo qaaday, marka jawaabtaan sugaya ma aqaan. Doctorka wuxuu dhahay inaad joojisid maahay, dhiiggaadii meeshii la rabay weli hoos ma kasoo deganin, weli sidiisii waaye uu dhahay. Markaana waxaan dhahay marmar waa isticmaalna, marna ma isticmaalo. Marka waxaan isticmaalaa sida tuunka iyo gingerka iyo adiga aloe vera iyo waxaas aan isticmaalo oo macnaa miro ahaan.
Waa kugu raacsanayay, daawo Soomaali, daawo Carabiga isticmaal, laakiin ha joojinin amlodipine-kaaga ilaa aa ka heshid kaniini kale oo rasmi ah. Adiga hadduu ku dhibayo, ha ka waswasin inuu keliya kagu beeliyo. Dhibaatada imaanayso ayaa ka weyn haddii aad joojiso. Blood pressureka cirka galo, stroke yarow kugu dhaca ayaa noloshaada dhan aad ku baabi'i kartaa. Berkuy ha dhaafin kaniiniga.
Marka madax xanuun iyo waxaas ma leeyahay? Marmaraa madaxa xanuun maadaama dareewal aan ahay.
Madax xanuunka waxaa keenaya dhiigkarkaa keenaya.
Waa kase.
Asaga inuu kaa dejiyo waayo, markaasoo kale paracetamol qaadanaya, laakiin kaniinigaaga ha ka boodin.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantaha, Allah ku caafiyo.
Aamin, aamin.
Thank you. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiiso, walaal?
Haa, waxaan weydiin lahaa hooyadee muxuu ahaa lugaha ay ka barbararsan tahay. Marka waxa bararkaas keenayo.
Hooyo marka ma kula joogtaa iminka?
May, ma ila joogto, gurigay joogtaa.
Waa gartay.
Daawo ma u socoto?
Marka naqaskana waa ku xirmaa, marmarna neeftiyaa ku xirmayso.
Daawo ma u socoto hooyo?
Daawo waxay qaadataa, dhiigkaray qabtaa.
Haye, hal daawo badan.
Iyo thyroidna waa lagu soo sheegay, way qaadataa. Inta labadaas keliya qaadataa.
Laba kaniini. Lugaha ma barara marka?
Lugiyaa bararsan, marka bararkaas maxaa keenaya?
Kaniiniga magaciisa ma taqaan dhiigkarka?
Mayo wala, hadda lama joogo, ma aqaan.
Okay, hadda saan sheegaya, kaniiniyaasha qaar ka mid ah, sida hadda kii hadaya laga hadlaya amlodipine oo kale, luga barar uu leeyahay caadi ahaan. Maxaan ku dhahaa, in ay qaadato thyroidka laftirkiisana wuxuu ku wanaagsan yahay in 6dii bilood ama sanadkii la saxo oo la fiiriyo meeluu marayo, inta microgram ay qaadanayso iyo thyroidka levelka dhicaanka uu marayo, dhiigana la jeegareeyo. Ma fahantay? Dhiig karka laftirkiisana la fiiriyo, keliyaheedana la fiiriyo. Keliyaha laftirkooda hadday wax gaaraan, waxaa bararaya, maxaan ku dhaha, luga barar waa imaanaya.
Haa, lugaha aaday u bararsan yihiin, ha.
Ha, waa imaanayaan luga barar. Marka keliyahana hala jeegareeyo, thyroid kaniinigiisa iyo dhicaankiisana halaga qaado, hala fiiriyo, asagana hala jeegareeyo. Kaniiniga oo loo qaato dhiigkarka laftirkiisana qaar ka mid ah sida amlodipine, ayaga laftirkoodana way keenaan. Marka Wax badan ha, barar keenaa, wax badanaa keenaya.
Bararka wuu keenaa miya?
Marka checking ha lagu sameeyo. Intay joogtaa hooyo?
London ay joogtaa.
Ha, waa la arki karaa haddii aad jeceshahay.
Bas, okay, insha Allah waay.
Waa mahadsan tahay, Allah ku caafiyo hooyada, khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay qayb qaadashadeena. Daawadayaal, weli waxaanu gudaha kaga jirnaa barnaamijka Late Night Show aanu ugu talagalnay labadii isbuuc oo mar dhakhaatiirta Walk-in Clinic ay halkan soo fadhiistaan, ummadda Soomaaliyeedna wixii su-aalaha mawduuca habeenkaas aanu ka hadlayno ay fooda daraan. Shaashadda waxaa idinkaga muuqda labada xarun ay leeyihiin ee waqooyiga magaalada London iyo weliba galbeedka, waa xaafadda Tottenham iyo xaafadda Shepherd's Bush. Waa hagaag, doctor, intaan khadadka teleefanada u gelinin, ragga Soomaaliyeed cadaalad u sameyno waa daruuri. Rag badan oo
Maanta ragga la jirtaa.
Rag annaga dhan ma wada ragga. Waxaa laga yaabaa inay rag badan leeyihiin sheekadiina ma rabnee, daawada noo sheega aan cawiil baxnay. Soo dhow. Maxaa lagu daaweeya?
Waxyaabaha lagu daaweeya haddii qofka ragga uu la kulmo dhibaatooyinkan oo kale, waxaa aada u wanaagsan horta in si fiican loo controlo blood pressureka dhibaatada keenay oo si darita oo u keenaya oo xididadii dhaawaci waxyaaba gaarsiinaya. Tan labaadna, ragga in laga bedelo daawooyinka keenayo, sida kuwa waterka maaragta oo biyaha ka bixiya, Milixda bixiya, kuwaas laftirkooda in laga joojiyo oo laga bedelo saysan dhibaatadaas ay ugu dhicin.
Milix.
Marka labada dhinacba waa toosi kartaa, iyo in mineralskooda, nutritionkooda, waxooda aa kor usoo qaadid. Haddii uu awood waxyaaba zaa'id oo noqon waayana, kaniiniyaashan buluuga oo soo baxayna in lagu caawiyo.
Okay. Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaan. Khadadka telefoonada haddaan dib ugu noqono. Halow, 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 may maqashaa?
Ka go'an.
Halo.
Haa walaal, soo dhowow.
Haa walaal, waa soo dhawo, aad baad mahadsan tihiin.
Magacaa walaal, xaggeese joogtaa?
Haa, London baan walaal joogaa. Magacayga Faaduma walaalo la dhahaa.
Haye Faadum, soo dhowow.
Haa, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa walaalo, dhiigkar, sonkor, cholesterol, thyroid intaba waa qabaa.
Waa gartay.
Marka walaalo, dawadoodana waa wada qaataa. Waxaan marka dhakhtarka weydiin lahaa, dhuunta ay xanuunaysa, dhuunta habeenkii markaan seexdo baa muxuu ahaay, dhuunta waxaa iga dhaca markaan seexdaan qufacahaya habeenkii anoo hurdo. Maalintii ma qufaco, habeenkii o dhan. Marka marmar baan dhahaa nafta amay kaa baxdaa.
Marka bal dhakhtarka ay weydiiyey.
Ha walaal, waxaan ku weydiinaa, ma lagu weligaa ma lagu sheegay gastritis, gas, boga xanuunaya ama discomfort caloosha ah ama dibiriyo, waxaas ma qabtaa ama laabjeex? Hallo?
Ha, hallo.
Ha.
Hee.
Faadumo, ma maqasha dhakhtarku wuxuu ku weydiiyey?
Haye.
Faadumo.
May, may.
Okay, TV-ga iska baktiya marka hore walaal, adoo mahadsan.
Haye.
TV-ga annaga nala soco. Fiiri, waxaan ku dhahay weligaa ma lagugu sheegay bog xanuun, caloosha ma ku buurtaa, ma dabertaa, ma laab jeexdaa, cuntada ma ku dhibtaa?
Maya.
Waxaasoo dhan weligaa maadan la kulmin?
Weligay maan arag.
Okay, waxaa jiro laba habba way ku imaan kartaa qunfacan oo habeenkii ah. Qofka marka lie down uu sameeyo, wuxuu jirta hernia hiatal ama meeshan oo furan caloosha acidity oo soo noqonayso, waxay keenaysaa xadxatasho iyo dhibaato keena, markaasuu qofka qunfac galaya. Dadkaas oo kale barkintan inay dheereeyaan kaniiniga oo isha gaaskana la siiya, aashidada hoos loo dejiyo, waqti fiicanna ay casheeyaan, kaasna way keeni kartaa. Dad ayaa allergy u jirto ayagana, taasna gooni waaye. In labadu in loo kala saaro ayaa aada u wanaagsanaan lahayd. Probably dad badan ayaan ogeyn in oo jiro noocaas reflection oo acidkii oo soo noqday oo ahaa ayaa jiraan. Marka dadkaasay aada ugu badan tahay oo habeenkii lagu imaadaa. Ma fahamte? Meesha xoogaa u sahlan inay acidku soo noqdo.
Laakiin hadalladeeda waxa ku jira, waxay tiri mararka qaarkood naqaska igu dhow, waxaan ka baqaa inaan
inuu qofka dhimanayo ku cabsanaa. Ha, saas waaye. Neefta kugu dhegeysa adiga dhan, ma dhiman rabtaa? Because acid fara badana soo gaaray halkaas. Kaasayna u badan tahayba.
Waa gartay. Faadumo, waa hagaag. Waxaan umaleeyaa dhakhtarka inuu kuu jawaabay. Haddaad u baahan tahay inaad baaritaan laguu sameeyo ama dhakhaatiirta aad la sheekeysatid, shaashadda ayuu numberkii kugu yaallaa. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, halo.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow. Fadlan kor u yara hadal adoo mahadsan.
Waan ku salaamay doctorka, waan salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayna, soo dhowow.
Waxaan rabay inaan weydiiyo doctorka, waxaan rabay inaan weydiiyo dawo dhiigkar hadda kahor laygu sheegay. Marka dawadii, marka dawadaas isu qoray, dawada marka hore waxaan sheegtay migraine inuu ihayo.
Waa gart.
Marka anoo migraine sheegtay, daawo i qoreen. Marka dhiigayga la cabiray, waxay ku yidhahdeen marka dawadaas qaado. Marka dawadii migraine way leeyihiin, dhiigkarna way leeyihiin. Marka dawadii magaceedan rabaa inaan dhafar Abshir u sheego, hadduu oo fahmi karo oo labadaba u roon tahay.
Very good. Go ahead.
Magaceed?
Okay, dawada magaceeda propranolol.
Ha, propranolol, propranolol, ha. Meeqa miligram? 10 miya?
Propranolol waa 10 milligram.
10 mu ahaa? Ha, waa garanaya, waa runtood. Propranolol waa lagu dejiyaa dhiig karkana, waa lagu dejiyaa migrainkana, way baabi'isaa. Dadka oo qabo, maxaan ku dhahaa, wadnaha accelerate ah, aad u garaacayana waa lagu joojiyaa, waa la siiyaa, waa lagu dejiyaa.
Dhiigkarka hadda waa fiicanahay, 120 markas waa iska cabira, waa cabira.
Maya, 10 milligram wax weyn ma qabanayso. Waxa aada ugu daran hadda lagu siinayo waa migraineka, madax xanuunka aaday ugu roon tahay.
Marka haddaan migraine ahayn, ma iska dhaafi karaa inaan cuno?
Ha, waa dhaafi kartaa, ha. Haddii migraine aan ku hayn, ha, waa joojin kartaa.
Muhiim Bas waxaa kaloo ku weydiinaya cholesterol ay igu sheegeen, cholesterolkaygana waa lix iyo waxaa la yidhi 6.5 uu maraaya.
Haye, ma qaadataa marka atorvastatin, simvastatin?
Atorvastatin la iisoo qoray.
Oo 20 milligram ah?
40 milligram eh.
Haye, ma qaadataa?
Waa cunaa maalintii, see waay kaas marka xanuun?
Habeenkii
Maalin kasta cuno qasab miya haddaan 6.5 uu yahay cholesterolkayga?
Maya, intuu xoogaa five ka tegaayo ama kasii hoos marayo qaado.
Maalin walba xabadda daily one qaada laygu dhahay.
Maalintiina waa qaadan kartaa, habeenkiina waa qaadan kartaa markaad seexanayso.
Okay doctor Bashir, waa mahadsan tahay, aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa hagaag, thank you. Line kaloo ku xiga haddaan gudubna, halow.
Salaamu calaykum, Cabdixaafid.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Walaal, waa dhowahaye. Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo hiatus hernia.
Ya?
Hiatus hernia wax la dhaho.
Maxaa la dhahaa?
Hiatus hernia.
Hernia, hiatus hernia, ha.
Hiatus hernia.
Ha, hiatus hernia, hernia waay. Caloosha kor u baxaysa, ha, haye.
Taasaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, walaal.
Hiatus mina ogaatay macnaheeda?
Maya, cudurkaas muxuu yahayba?
Ha, okay, waxaa jirto dhuunta tubo ka baxdo, esophagus la dhahayo, waxay tagtaa caloosha, xabadkay dhex martaa, calooshay tagtaa. Caloosha iyo, maxaan ku dhahaa, tubadaas esophagaha waxaa u dhexeeya sphincter, meel oo qabsamayso aashitada caloosha saysan kor ugu soo noqon. Wuu xirmayaa markay cuntada kor ka imaado ee dhex gasha caloosha, wuu xirmaya.
Hiatus hernia marka waxaa jirto meesha ay ku taalo sphincteraha ayaa positionka wuxuu soo gelayaa kor, koruu soo aadaa ama wuu furan yahay. Wuxuu u fududaynaa acidkii caloosha inuu kor soo aado ayuu u fududaynayaa. Badanaa waxaa lagu daaweeyaa hadduu level 3 dhaafo, qaliin waaye. Nissen aa la dhahaa operation, aaduu u fudud yahay, waa la xirayaa caloosha inta lasoo qaada lagu wareejina caloosha laftirkeeda, two pointa lagu xirayaa, very sahal waaye.
Aada u xanuunsan aniga, jiradaasaan laga sheegay.
Okay, ma lagu qalayaa mise way ku siiyaan kaniiniyaasha acidka?
Haa, kaniiniyaalan qaataa.
Okay, wax qaliina ma laguu sheegin?
May.
Ha, te gradeka uu marayo ma laguu sheegay? Tubada ma la kala geliyey?
Maya, waxba iima sheegin.
Ha, warqad ma ku siiyaan? Markii tuba la geliyo warqadaa la qoraa oo qofka la siiya ama GP ga loo diraa.
Warqad waa ii adiga waxay dhaheen cuntooyinkaasi waxaas ima qaadan kartid, hiatus hernia aa laga helay tubad markii la geli.
Ha, maya.
Marka still xanuun ay ahaayeen.
Okay, hiatus hernia markii la helayo soo tubo ma ahayn waxay ku heleen ay ku geliyeen?
Haa, kaamiradaa la geli.
Ha, marka way qorayaan report wax la dhahayo qorayaan, levelka ay maraysa ayay kuu sheegayaan. Marka acid run waaye inaa is ilaalisid waaye, acidkaas inuusan ku dilin oo wax dhibaato kuu keenin, waa in kaniiniga acidka yar ay qaadatid. Haddii levelkan ku dhahay uu weyn yahay, qaliin waaye, waa qaliin.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Waa hagaag, fursadaan siino qof iyo laba kale insha Allah. Halo, halo, doctore.
Ha, marka waxaan dhahaynay haddii oo haweenka uu ku dhaco laba shay buu u keeni karaa. Madax xanuunkaas tirada badan haddaysan controleyn, in ayada laftirkeeda ay macnaha ka caajisto ayaa u keeni karaa.
Daawada ragga.
Laakiin daawada ragga waan sheegnay. Waxaan ku dhahay ko blood pressureka in si fiican loo jeegareeyo oo la soco. Tan labaad, inaad ka joojisid kaniiniyaasha oo dhibka keenaya labada iyaga aysan ogeyn, inaad kaniiniyaasha ka dhaaftid oo kaniiniyaal kale aad siisid ayaa aada u ah. Haddii zaa'id waxay noqdaanna in daawooyin caadi ah oo caawinaya lasiiyo, vitaminaadkoodan la ilaaliyo.
Dhakhtarna inay tagaan aysan ka baqanin kana xishoonin.
aysan ka Baqan, ha.
Gabadhuna dhiiri geliso.
Aad iyo aad.
Dowlad.
Ha, haweenka waa muhiim.
Wada shaqeeya.
Ana waa shaqeeya.
Guryuhuna ha dhismaan.
Ha.
Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magacaa?
Magacaygu Uma Axmed waaye oo Bristol ka soo hadlaysa. Waa idin salaamay Cabdixafiid, adii doctor.
Waa kaa qaadnay walaal, maxaa jeceshaa dhakhtarka weydiiseen?
Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo, waxaan qabaa sokor iyo dhiigkar. Marka dhiigkarka daawadiisa markaan iska cabiro dhiiga marmar 80 hoos, kor 110, marka inta badi 120 iyo 30. Marka markasta markuu low yahay xataa waxay igu dhaheen dhakhaatiirta ma joojin karta daawadii qaado. Marka anoo dhiigayga high ahayn maan daawada iska qaadan karaa? Teeda kalena dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, waxaan qaataa daawo badan, metformina waxaan qaataa shan afar xabo subaxdii oo laba ah iyo habeenkii oo laba ah, iyo gliclazide waa qaataa subaxdii hal xabo. Waxaan qaataa omeprazole, waxaan qaataa aspirin iyo Sandoz oo hal iyo hal ah, waxaan qaataa kaniini dhiigkarka oo 5 milligram oo ramipril ah. Marka intaasoo daawo kii cholesterolkaan qaataa, marka at least adi ugu yaraan maalintii 10 xabo kaniini inaan qaataa ii qoran. Marka daawooyinkaas tirada badan ma laga yaabaa yacni inaa aniga xibnaheyga, like wadnaheyga, beerkeyga, keliyaheyga ay dhibaato i gaarsiiyaan? Intaas.
Okay, aada mahadsan tahay Doctor, halkaas ii kaadi walaalay, adiguna waa mahadsan tahay.
Su'aal aad u wanaagsan.
Line kaloo ku xigan qaadana, dabadna isku jawaab korsoftiyaan eryana.
Insha Allah.
Aada waa mahadsan tahay walaashay. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Ah, walaalkay.
Soo dhawow.
Waa dhawaha abow.
Waa maxay su-aashaa qabto walaal?
Abow, waxaan rabay dhakhtarka Cabdi Xaafi, adiga Doctor Abshirba waa idin salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweyn, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan rabay hooyada lungskeeda dhinaca left side-ka dhakhtarka wuxuu ku dhahay dhinacaas dhan ma shaqeynaa, wuu daldaloolaa, wax badanay asma qabtay.
Waa gartay.
Wadankii intii la joogay cidna ma daaweyn jirin, waa la iska yar gugubi jiray. Marka halkan markii scankii wixii la saaray waxaa la yidhi waxay haysataa lungska halfka dhana wuxuu noqday sidii filter camal oo kale left sidekeeda.
Okay.
Marka Wax inhalerdaas iyo ma ogiyo wax kaloo caawiyana ma siiyaan.
Waa hagaag.
Marka wax la daaweyn kara ma tahay?
Intay joogtaa hooyo?
Hooyo waxay joogtaa London.
Ha, okay. Marka da-dee jirtaa?
Adiga 74 hadda way gashay.
Fiiri, okay.
Waa hagaag. Marka bes miyaa walaalay, mise weli waxaa ku dhiman macluumaad?
Cabdixafiido, waxaa ii dhiman jiradan oo la dhaho bahalka calool xanuunka, helicobacteriada la dhahayo, dawo ma leedahay? Wax micnaha caawiya ma jirtaa?
Very good, aadaa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Gabadhii gabadhan ka horreysay marka hore, Bristol.
Ha, gabadhii waxay tiri waxaan qaadanaya kaniiniyaal badan. Tan kan ha, tan hor su-aasha koowaad ay weydiis waxa waaye kaniiniga dhiig karka ayadoo dhiig leew yahay xataa qaadaa lagu yiraha joojinin.
10 ilaa ku
Marka waxa waaye ramipril kaniiniga la dhahayo looma siin keliya dhiig kar, waxaa loo siiyey keliyaha la ilaalinayaa. Taas waa loo dhahaya ha joojinin, keliyaha ilaalinoynaa maadaama daaweyn badanna ay qaadato. The other thing is, maadaama cholesterol uu jiro, sokor ay jirto, halista ay badan tahay ayaa hadda la ilaalinayaa, controla ku socda. Tan kalena daawooyinkan tirada badan ay qaadanayso kolley laguma fiirsanayo, every 6 months ama every year waa la check garaynayaa beerkeeda, keliyaheeda, waxooda dhan waa la check garaynayaa. Marka cholesterol hadduu kaco, waa taqaanaa, wadnuhu hadhow fadhiisanaya, xididadii wadnuhu xiraya, way u dhiman kartaa, dhibaatay keeni kartaa, dhibilu haleyn kara, wuxuu haleyn karaya. Omeprazole waxaa loo siina caloosheeda in la difaaciyo maadaama intaan daawo ay qaadanayso boggaas xanuunaya. Metformin waa kaniiniga sokorta loogu talagalay inuu sokorta dejiyo oo normal aado. Haddii sokorta okay noqoto, qofka sida normal u noolaanaya. Marka taas waaye.
Waxaa leedahay daawadaada Ilaahayna tala saara, dhakhaatiirtana aamin.
daawooyinkeedaas ka qaadato, laakiin Aad dhiigana ha lagaa qaado, hala check gareeyo.
Geeridaa beena.
Gabadhan hooyadeeda waxaa ku dhacay asthma oo kusii socday ilaa iyo hal dhinac ayaa sanbabkii qayb dhan oo kor ayaa waxay noqotay way baaba'day. Normally waxaa la sameeyaa marka ay noocaas oo kale noqoto Italy, marka waa la bixiyaa, qaybtaas waa laga saaraa.
Way jaraan.
Ha, way jaraan. Hadiiba ay si aysan qaybaha kale dhan aysan wax u gaarin, waa la bixiyaa oo waa la saari karaya. Haddii kalena waxay hadhow ay noqonaysaa in oxygen iyo oo lagu rakabo, inuusan accelerated oo noqon, uusan meelaha uusan ku faafin. Waxa keena ayay ku xiran tahay. Maxaa keena waaye? TB-sha way keeni kartaa, asmada laftirkeeda oo baaba'da, fibrosis ku dhici kara, atelectasis, waxyaabo badana sanbabka laftirkiisa ku dhici kara. Marka wixii keena ayay ku xiran tahay. Haddii waxyaabaha qaarkood ay keeneen in laga bixiyo qaybtaas, qaybaha hal qayb keliya waa shaqayn kartaa, ku filan tahay, iyo qayb yaraa loo reebaya, qaybta hoos kan korle la saaraya. Dibanda labada dhinac kee ku dhacdo. Sanbabka kan midig ah saddex qayb uu leeyahay, kan bidixna ah laba qayb uu leeyahay, hal qayb waxa ku fadhiya wadnaha.
Waa gartay. Waxaan
Tan kale helicobacter ay tiri, ma la daaweyn karaa? Helicobacter aadaa loo daaweyn karaa, saddex daawo leeyahay, dhowr mar aana ka hadalnay, waana laga daaweyn karaya.
Inta hore uga Waa gartay, aad iyo aad umahadsantay, doctore. Waxaan joognaa gabagabadii gunaanadkii. Maxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliya?
Waxaan kula talinayaa, waxay dhahaan wixii aa qarsatid way ku qarsadaan. Marka dadka dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, aad ha isu kontaroolaan, ha check gareeyaan. Dadaa ka cabsada xataa mashiinka. Mashiinka wuxuu ii sheegaya waa iwaalaya ku leeyahay, waa ka cararaya. In uu face gareeyo oo macnaha uu afrontaareeyo oo wixii uu qabto uu dadaalo ayaan kula talin lahaa. Yaan ha ka jeesanin, indhaha ka dadban, wixii ka hortag, waxa qaban kartid qabo.
Intay wuxu yar yihiin.
Wixii intay yar yihiin. Haddii hadhow faraha ka baxaan, adigaa iskeena dhibaatooyinkaas tirada badan. Dhiigkarkana complicationkiisa aad u badan yahay, keliyuhu beelin karaa, wadnuhu beelin karaa, stroke ku ridi karaa, ragnimadoodu baabi'inaya. Intuu waxaasoo dhan kuu keenin, asaga ka hortag.
Doctor, aad iyo aad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Dhakhaatiirta Walk-in Clinic ba oo ku mahadsantihiin. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idiin rajeynaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu caafimaadna wada siiyo kulligeen, kuwana caafimaadka qaban Ilaahay uu u zaa'idiyey insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan kaga mahad celinaynaa si xagar la-aana ka qayb qaadashadiina iyo daawashadiina, iyo weliba inaad noo soo qortaan fikradihiina iyo mawduucyada aad rabtaan inuu barnaamijkan uu fooda daro, si kastoo ay xasaasi u yihiin. Mararka qaarkood mawduucyaa noo soo qortaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaan horey uga soo hadalnay oo kuwo kalaan qaadano. Ha u malaynina inaan markaa idinka aanan idin inkarayno amase aanan idin tixgelinaynin. Qof kasta oo nala soo xiriira waa tixgelinaynaa. a.xafid@tvuniversal.net amase TV-ga Universal Tech meel waxaad arkaysaan contact ku qoran tahay, nala soo xiriir. Halkaas waxaa kusoo qortaa ujeedadaada iyo waxaaga, dabeedna aanay iisoo gudbinayaan. Barnaamijka waxaa farsameynayey Maxamed Biibaaye oo si hagar la-aana noola shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Axmed Daahir Afaaro oo nagala qeyb qaatay barnaamijkan. Late Night Show waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaana idinla socodsiiya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono isbuucyada soo socda, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulshooyaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka maga.